Guud ahaan Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, ayaa aada looga dareemayaa sixir barar iyo sare ukac ku yimid maciishada iyo shidaalka, taasi oo ay bulshadu cabasho ka muujiyeen. Waxaana uu xaalku cirka isku sii shareeray kadib markii qaar ka mida ganacsatada warshadaha soo saara roodhidu ay isu dhaarsadeen sidii ay sare ugu qaadi lahaayeen qiimaha ay ku iibiyaan roodhida, taasi oo hadda magaalada Hargeysa lagaga iibsanayo xabadda roodhida amaba sida loo yaqaano roodhi laydha 3000 oo shilinka Somaliland, halkii hore ay uga ahayd 2500 oo shilinka Somaliland.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya.
Roodhida dhaadheer inaan siinaya 2500 oo iskuullada iyo hodheelada iyo magaranaysa meheraduhu ku jiraan.
Roodhida dhaadheer inaan siinaya 2500 oo iskuullada iyo meheraduba ay ku jiraan.
Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka falceliyey isbahaysiga ganacsatada ee shacabka isu dhaarsaday, waxaana ka mid ahaa xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta tallaabada ay qaadeen raggaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan la wada socnaa intay barteennan joogtaa ee xildhibaanada ah iyo Somaliland shacabkeedu xalatolo tviyada in laga daawanayay niman ganacsata ah oo kitaab gacanta ku saaraya siday shacabka u cunaqabatayn lahaayeen, inagoo shacabkii ka wakiil. Waxay isku dhaarsanayaan inay maciishada kiciyaan, waxay isku dhaarsanayaan inay furunka shacabka ku qaaliyeeyaan, waxay isku dhaarsanayaan jariimo iyo dembi ay ka gelayaan mujtamaca Somaliland. Cidda u dhaaratay ee kitaabka u martayna waa innaga. Saaka waxaan qabay ajandaha in lagaba horreysiiyo war nolosha bulshada, maadaama wakiiladii shacabka aynu nahay, maxaa taabanaya inaynu ku soo darno. Sharciyan waxaa mas-uuliyadda gabay waa xukuumaddii, waa wasiirkii ganacsiga. Saaka waxay ahayd in guddiga joogtada ee shirguddoonka wasiirka u yeedhaan. Hadday dhici weydo inuu gooluhu soo goolo joojiyo oo mas-uuliyad darradiisa impeachment lagu sameeyo.
Xildhibaanka ayaa xukuumadda Somaliland sidoo kale ku dhaliilay sixir bararka dalka ka jira oo uu sheegay inay gacmaha ka laabteen.
Heerka ay ka baxayso maciishadu faraha beritonina waxaa xigaysaa in laysku dhaarsado in midiya suuqa laysku dhex geliyo. Waxaan qabaa guddoomiye xeer 14 iyo xeer 12 iyo xeer 16 iyo xeer 17 kan meesha guuxeedu yaalla waxaa ka miisaan badan mujtamaca Somaliland, caasimadaa dhan ee biyoolayaasha iyo booyaduhu dhaaminayaan, caasimadaa dhan ee dadkeedii masaakiintaa la leeyahay inta kitaab Ilaahay lasoo qaaday waar aynu cunaha ku qabanno oo aynu ku qaaliyeyno. Saaka kuwaas horta inay hadday xukuumaddu shaqaynayso inay jeelka ku jiraan baa ahayd oo bilaysku soo qabtaan oo wasiirku uu arrintaa ka howlgalo oo madaxweynuhu ugu sarreeya uu yidhahdo waxaa lay doortay nolosha shacabkee, taama aqbalay. Golaheennu waxaan isleeyahay ajandayaasha beentaynu dib u dhigno, nolosha shacabka aynu badbaadino. Ciddii mas-uuliyadda lahayda gabtay guddoomiye shir guddoonaha beritole loogu yaabay.
Geesta kale, xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga u taxaabtay maanta qaar ka mida raggii ganacsatada ahaa ee kitaabka gacanta u saaray inay ummadda ku qaaliyeeyaan roodhida ay soo saaraan. Si kastaba ha ahaatee, inkasta oo ganacsiga iyo suuqyada Somaliland ay xor yihiin, isla markaana ganacsatadu ay xaq u leeyihiin inay jaangooyaan qiimaha ay ku iibinayaan raashinka iyo waxyaalaha kale ee ay dibadda ka keenaan, haddana waxaa loo baahan yahay oo lagama maarmaana in xukuumadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda ganacsigu, ay samayso qorshe ay kula dagaalamayso in ganacsigu dhaafo xadka saxda ah ee ganacsiga loogu talagalay, kaasi oo haatan maraya meel u baahan in si deg dega wax looga qabto. Sagaal Cabdiraxmaan Axmed, Shakaal TV, Hargeysa.